Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan nooga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaana si toosa idinku warami doonta haddii Eebbaha awoodda low raalli ka noqda anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdigii madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalidu uu hogaaminayay ee socdaalka ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan ayaa kulan la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Mulla ee gobolkani Faafan. Wasiiru dowlayaasha wasaaradda beeraha ayaa buuqasho ku tegay saylada casriga ah ee laga hirgelinayo degmada Araarso. Wararka kalen idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda biyaha iyo dooxooyinka dalka ayaa kabineetka dalka uga warbixiyey xaalada guud ee biyo xidheenka webiga Abay. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiiyo haatana u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha ee socdaalka ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan ayaa kulan la qaatay shacabka degmada Mulla. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo koobaya waryaheena Farax Bade oo socdaalkaasi madaxweynaha noogu wehelinayay.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xalay ku dhaxay degmada Mulah ee gobolka Faafan ayaa saaka subax hore shacabka kulan kula qaatay madasha kulamada degmadaasi. Shacabka reer Mulah ayaana kulanka ka sheegay in mashaariico badan loo dhisay isbeddelkii kadib, ayna uga mahad celinayaan xukuumadda cusub. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen baahiyaha ay qabaan ee u baahan in xukuumaddu ka saacido.
Waxaan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee wakhtigii yaraa ee aad joogtay dowlad deegaanka madaxweynaha aad ka ahayd aad ka fulisay deegaanka dhammaantii, gaar ahaan degmadan Mule ee aan joogno, oo ay ka fuleen mashaariic aan hadda ka hor horey looga fulan marka runta laga hadlo, taas oo ay ka mid yihiin 36 mashruuc inta aan anigu hadda xasuusanahay oo ka fushay degmada. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, degmadani hortaabay dhacday, laakiin manfaceeda maanaan hayn marka runta laga hadlo. Manficii ood meesha nagu siisay ood noogu soo darteenna waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama oo maanta 20 madax xafiiseed oo ka shaqeeya meeshan oo u dhalatay ayna hadda ka hor jiri jirin, wakhtigii xukuumaddii hore ayna ka jirin. Sida runtaa marka laga hadlo, ummadda u dhalatay degmada hal qof oo xaadhaa oo ka shaqayn jirtay ma jirin markaan runta ka hadalo. Maantana waxaa ka shaqaynaya shaqaalo fara badan oo ay kow ka yihiin 20-ka madax xafiiseed ee degmada hagaya. Arrimahaas dhammaantood iyo kuwa kale ee deegaanka ka qabatayba, deegaankanagu waa isku mid. Degmo waxaad ka qabata kale waxaad tan ka qabatay bay ka dhigan tahay. Waxa weeye shakhsiga waxaa lagu nacaa wux uu geystay baa lagu nacaa oo dhib ah, ama waxaa lagu jeclaadaa wux uu keensaday oo dheefa. Annagu weli dheef mooye maanaan dhibkaa arag, mudane madaxweyne. Sidaa darteed ma dhici karto waxaan isu kaa garab taagi weynaa. Haddaan wax yar ka taabto degmadan maanta aad fadhido, mudane madaxweyne, waxaa soo martay iyada oo aanaan aaminsanayn in lagu noolaan karo meeshan, oona xataa anigu islahayn dib baa nolol dambe uga suuroobaysaa xaaladihii soo maray, sida maalin maalmaha ka mida oo ay ciidamadii Tigreegu hoggaaminayeen ay nagu galeen meeshan annagoo deggan, oo ay naga dileen dhowr iyo 20 nin, 24 nin oo dhaawacana aanu geed galoolaho halkaas aanu hoos dhigannay, annagoo xataa waddankani aynu waddana jirin. Maalin labaadkii waxaan sii xasuustaa haddana maalinkii dambe 7 qof oo ay haddana halkan ku toogteen magaaladii hore ee la gubay oo halkan magaalada ka hoosaysaa. Toddobadaa qof ee la dilay waxaan sii xasuusanayaa 3 nin oo ilmo Sigad la odhan jiray oo aabbahoodoo faalujhayey dul fadhiyey. Saddexdiiba waa la dilay isagoo naftii isaga ka bixin baanu saddexdii oo meyda hor dhignay. Intaasi makhraati bay iga tahay, waa waxyaalihii dhibka ahaayeen soo aragnay. Waxaa kale oo ka dambaysay ururkii ONLF ee waddanka ka dhaqdhaqaaqayey oo nalagu qasbay xataa inaannu ka dagaalanno, oo la yidhi waxaad ku noolaan kartaan inaad ururkaa isku dhacdaan, kolkaad isku dhacdaan un baanu idin aamini, si kale laydinku aamini maayo. Isku dhicii baa yimid, iyaga laftigoodu markaa way gumaadeen meeshanoo de waan lee'annay. Waxa weeye Hadda halkaa magaalada hoosteeda waxaad ka sii arkaysaa xawaaradihii baaqigoodii oo sii yaalla. Suldaanka oo kale wuu yimid maalmaha iyadoo magaaladu gubanaysa oo sonkortii xaggaa u dhalaashay bakhaaradu. Waxa weeye dhibaatooyinka meelaha ka dhacaya markaad fiiriso dib bay meeshan meel u noqon ismaana lahayn.
Marka koowaad, tacadigii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankan, weliba eriyadan Faafan ilaa maaragtay Jarar iyo maaragtay dusha inta Booraali inta udhexaysa Daakhate iyo maaragtay Jarar, dee dhibaatooyinka ka dhacay wax la soo koobi kara ma aha. Qof waliba wuxuu is leeyahay malaha adiga unbaa ugu dhibaato badan. Ka soo bilow Dhakaayu, Faafan, Xuli ilaa maaragtay Horehowd, Buladari, Muladan, maaragtay ilaa Hore Khalifa, ilaa ka gaadh muxuu ahaa Gosololey iyo Bohloley iyo ilaa maaragtay Korcelista. Intaas dadka ku nool xagga dusha markaad soo egto, Malqaqa ka bilowdo ood Galaasha soo mariso ood maaragtay dusha maaragtay Dulashaa soo mariso ilaa Sanxaskulle ilaa Dhagax Madow, qolo waliba waxay is leedahay malaha adigaa dhibaatada ugu badan, dhibaatada kugu dhacday adaa ugu badan. Masale Malqaqa shala wixii laga sheegay waa kaan maqlaynay. Haddii aan degmadan ka sheekaynana intaa iyo in ka badan baa maaragtay laga sii sheekaynaya. Waxa weeye qolo waliba waxay is leedahay malaha adiga unbay dhibaatada ugu badani kugu dhacday. Marka gaar ahaan meesha la yidhahdo maaragtay Sanxaskulle oo kale haddaan ka hadlo, waxay ahayd xaruntii ONLF-ta ayay ahayd. Qaybaha maaragtay ONLF-tu halkaasay deganaayeen oo ay halgankiiyo dagaalkii ka wadeen, qaybta Gorgor la yidhahdo iyo maaragtay Duufaan iyo weliba xaruntuba. Sidaa darteed dowladdu waxay maaragtay ogaatay dhibaatada halkaa ka jirta, culayskii oo dhan halkaasa maaragtay la saaray. Dhib aad u fara badan oo la soo koobi karin baa ka dhacay. Mulo waa saas oo kale, Dhakaayu waa saas oo kale, dee wax la soo koobi kara maaha. Taa marka haddaan maanta oo dhan koobno waxaan soo koobi kara maaha. Aniga laftayda haddaan ka soo qaado, 8 qof oo ragoo daa maaragtay aabbahay dhalay baa ku baxday dhibaatada. 8 weeyaan. Annagoo 3 xabsiga ku joogna walaala ayaa haddana 3 geeridoodii naloo soo sheego isku aroor la dilay oo weliba dhagax lagu laayey. Macnaha haddaan ka soo hadlo dhibka macnaha meesha joogo, intaasaaba tusaale ugu filan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uga jawaab celiyey tabashadii shacabku ay usoo gudbiyeen xukuumadda.
Awood uma laha madaxweynuhu inuu go'aamiyo nafta bini aadamka sidii laga yeelay. Ilaahay maa isagu hebel ha la dilo, hebel ha la daayo, hebel ha la gubo, hebel ha la xidho. Taas qofka naftiisa xukunkeeda anigu awood mali. Sharci iyo nidaam in lagu kala socdo, diin lagu dhaqmo, waxa in maarata la ilaaliyo baan ka hadlayno oon ka cabaadayno oo ka gubanayna mooye, shakhsiyan wax gaaroo noo dhexeeyey muuna jirin intaasoo dhibaato ah markay dhacaysa. Taasna dhaqannadii xunxumaa ee laga dhaxlay xukuumaddii hore oo ay ka mid ahayd ku takrifal awoodeed, digtaatoornimo, dadka oo wixii rabo lagu sameeyo, dadka oo macnaha boqortooyo oo kale laysaga dhigo, xoolaha dadweynaha oo meeshii la rabo qofka jacaylkiisa oo ku xidhan, qofna aad noolayn karto sidii Tijaal Cawar, qofna aad gaajayn karto. Waxyaalahaasi astaamaha madaxda fiican ma aha. Waxa weeye in cadaalad lagu shaqeeyo. Annagu kolkeenu hadda qaybinaynay degmada Mula waxay ku jirtaa sanadka hadda. Maxamed Sheekh Aadan baa halkan fadhiyo xafiiska mashaariicda hadda mashruuc la odhan jiray PCDB ee bangiga adduunku uu fangareeyo. Sanadkan gobolka Faafan waxaa kaga jira Mula iyo Goljanno iyo Shabeelle yaa kaga jira. Waa mashaariic dhowr boqol oo milyan oo dollara oo biyaha iyo jidadka iyo dhulka waraarka iyo wax o dhan ka shaqaynaysa weeyaan. Idinkoon hal oday oo idinka oo noo yimid jirin, hal qof oo xaggiina ka socda oo nala yimid jirin, yaa inta la fadhiistay liyi dadkan aynu cadaalad samaynay meelahee ugu daran oo aynu gaadhsiinaa mashaariicdan ka baxsan lacagtan miisaaniyadda dowladda ee horumarka ka caawin doona oo runtii 6 sano soconaya. Mulaa lagu daray, Shabeelle baa lagu daray, Goljannaa lagu daray. Marka anigu waxaan aaminsanahay sidaa in marka dadkoo dhan nama kala xigaan, waa dadkanagii in la yidhaho saa loo fikiro. Maanaan odhan intaan meesha fadhiisannay Awaare ha lagu daro, Dhagaxbuur ha lagu daro, Cobala ha lagu daro, maanaan odhan. Waan karaynay xilligeeda, laakiin ceeb baan u arkaynay inaad eexato. Kumana jiraan. Ceeb baan u arkaynay inaad eexato maadaama qalin hayso, qalinka aad inta aad isleedahay intaasaa ku xigta ama lagu aanaynaya inaad samayso inay ceeb tahay baan u arkaynay. Taasaana dadka isku soo dhoweyn karta oo cadaalad iyo dowladnimo iyo nidaam lagu gaadhaa. Waana isku mid dadka oo dhan. Halkan qofka aad ku waraabiso biyo ee biyo ku hela iyo Ka Qabri Dahar biyo ku hela iyo ka Goday ku hela, intuba waa dad islaam oo Soomaaliyeed oo akhriya adduunba ajir aad ku helayso haddaad waraabiso. Marka fikiradii noocaas ah ee guraacnaa ee khaladka ahaa in laga baxo yaan ka shaqaynaynaa. Idinku taa aad nagu taageertaan, xukuumaddana aad taageertaan. Haddii dhinaca kor loo qaadana, xukuumaddan dadkii ugu badnaa ee ka faa'iidey deegaankan hadda aan joogno iyo gobolka Faafan buu ahaa. Shalay wixii jirayna waan ognahay, maanta waxa jirana waan ognahay, wax qarsoon maaha dhinac walba marka laga eego. Marka tacadiyadiina way naga dhammaadeen, xorriyatu qowlkii wuu inoo jiraa. Hadda saacad walba dhalinyarada Jijiga joogta, kuwa meel walba jooga, waxay rabaan bay qorayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Qaarkood waxay ku hadlayaan sax maaha, wax badanoo khaldan bay sheegayaan. Qaar shalay daalimiintii garab fadhiyey, horumarku cirku marayaa lahaa, yaa weli haddana hadlaya iyagii laftigoodii oo sii dacwoonaya oo annagina sii eedaynaya oo wax sheegaya. Lama xidho, balaayo laguma sameeyo. Waa dadkii inta la qabto la geyn jiray, muxuu ahaye, gidibka lagu garaaci jiray iyo hooyada baa la xidhay iyo cayda iyo aflagaadada qofkii hadlaba loo kala tirin jiray iyo wixii way naga dhammaaday. Insha Allah haddii aa la yidhaha, hadda waxaan u baahannahay waa dhanka horumarka. Dhanka horumarka markaan usoo laabto, ilaa shalay meelihii aan soo maraynay, runtii baahi aad u ballaaran baa ka muuqatay. Waxay ahaayeen meelo go'doona oo jid aan lahayn oo nolosha asaasiga waxay u baahnayd oo dhan aan lahayn. Ha ugu sii ildarnaato meelihii aan soo marnay Buladari oo wejiga dadku aad iyo aad runtii looga argagaxayey, meelaha kale dhaamayba, laakiin aaggan oo dhan waa aag iska xidhan buu ahaa. Marka la eego Mulaa u roon baaba la odhan karaa xagga horumarkaas. Mulaa idinkaa caabanaya isii calcalaya yaaba ugu roon marka loo eego kuwii hadda aanu soo marnay. In laysu naxariistana way fiican tahay oo qofku, innaga Soomaalida dhibaatada in haysata waxaa weeye, qofku ama xanuun dhibaato ha noqoto ama manfac ha noqoto, waxa uu naftiisa la jecel yahay qolka inuu la jeclaado si diintu farayso. Wayn ka tagnay taa wey iyada. Waxaa laga yaabaa halkan ambulance inaad leedihiin, laakiin aad tidhahdaan ambulance labaad ma nala siiyo, aynaan odhanin ambulanceda kale Buladari ha la geeyo, inaad odhan baa laga yaabaa. Bini aadamkeenu macnahaas ayaa saa iska noqday. Waan dadaalaynaa. Meeshana rajo fiican bay leedahay, leyrhkii baa haysataa, biyihii baa haysataa ugu yaraan. Waa labadii laba asaasiya, anteenka iyo biriishyadan iyo haddii loogu daro iyo isgaadhsiintan, dhaqaalaheedan degmadu leedahayna loo soo daayo sidii sanadka loo soo daayo kale loo soo daayo. Kolkay iskuulaadka dhammeeyaan, barkadaha dhammeeyaan, ay jidadka galaan, shaqa abuurka dhalinyarada ay bilaabaan. Mashruuca BCDP ahaan jiray oo hadda isna 6 sano cusub bilaabmaya, isna dhinaca uu ka bilowdo oo caafimaadkii iyo shaqa abuurkii iyo shaqaalaynta dhalinyarada uu bilaabo. Rajo fiican oo wanaagsan ayay leedahay. Waan ku baraarugsanahay baahiyaha badankooda, waan qabanaynaa insha Allah. Agoomaha laga hadlay meel walbay daadsan yihiin. Xalku ma aha meel walbo agoon ka jirto in iskuul boarding laga taago. Boardingka Qabri Bayax laga dhiso, agoonta halkan dhigataa ka tagtaa way dhigan kartaa. Ka laga dhiso Buladori ama Fiiq way tegi karaan. Boarding iskuulladu waxay ka dhexeeyaan shacabka deegaanka oo dhan bay ka dhexeeyaan. Ka Afdheer laga dhiso waa la tegi karaa, dhalinyaro reer Mulaa waa la geyn karaa. Marka in boardinno badan la sameeyo sanadkan waa la go'aamiyey. 8 boarding yaa hadda la dhisaya. Sideeddaa boarding la dhisayo looma dhisayo oo keliya meelaha laga dhisay dadka ku nool keliya looma dhisay, qoondaa loo samaynaya. Dhammaan 11-ka gobolba waa laga keenaya. Wax weyna way ka bedeli doonaan nolosha, laakiin mustaqbalka haddii la isla garto aagganba in laga dhiso boarding, wax diidayaa ma jiro, maadaama dad fara badan oo shacabi ay ku nool yihiin, dhibaato badan ay soo gaadhay. Kolley Goljanno, Mula iyo Shabeelley, saddexdaa meel ay noqotaba in meel boarding laga dhiso way habboontaan qabnaa annagu, saddexdaa degmo midkood.
Waxaa magaaladani Jigjiga lagu qabtay kulan lagaga hadlayay daraasaad lagu sameeyey saylada casriga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Xasan Maxamed.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay cilmi baadhis ay wasaaradda beeruhu ka samaysay dhanka sayladaha casriga ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo warbixintan lagu sheegay in meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida aysan lahayn maalin cayiman oo saylada loo keeno xoolaha. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo xubno kale oo ka tirsan wasiirada deegaanka. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku nool yihiin xoolo tiro badan, kuwaasi oo haatan ka hor aan looga faa'iidaysanin sidii looga baahnaa.
Si looda ogsoon yahay, deegaankeenu wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Khayraad fara badan oo xoolaan leenahay, balse sidii la rabay ugamaanu faa'iideysan. Saas darteed, si xooluhu ay u noqdaan tiirka dhaqaalaha deegaankeenna, Isla markaana aan khayraadka xoolahaynu haysano sida ugu habboon uga faa'iidaysano, waxaa laga maarmaana inaan xoogga saarno kor u qaadidda wax soo saarka xoolaha, inaan kor u qaadno tayada xoolaha. Si kor loogu qaado tayada xoolahana, waxaa loo baahan yahay adeegyada ay dowladdu bixiso ee ku saabsan horumarinta xoolaha in la tayeeyo. Tayada, helitaanka iyo waaridda adeegyada xoolaha ee kala duwan in kor loo qaado ayaa laga maarmaana. Kolkaa xukuumad ahaan waa inaan xoogga saarno qaybaha kala duwan ee arrintan ay khuseysana, waa inay arrintaas fiiro gaara siiyaan si aan khayraadka aanu haysano si ballaadhan uga faa'iidaysano. Dhinaca kale, si aanu khayraadka xoolaha uga faa'iidaysano isla markaana ay noqdaan kuwo wax kusoo kordhiya dakhliga iyo nolosha shacabkeenna, waxaa laga maarmaanaya in xoogga la saaro suuqgeynta. Kolkaas sayladihii hadda ka hor la dhisay in laga shaqaysiiyo, adeeg dhammaystiran inay bixiyaan, in falowgeed la galo ayaa muhiima. Sidoo kale sayladaha dhismahoogu socdana in si tayala loo dhiso, si degdega loo dhammaystiro, loona hawlgeliyo ayaa laga maarmaana. Dhinaca kale, khayraadka xoolahaynu haysano inaanu sidii la rabay uga faa'iidaysan waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah ganacsiga sharci darrada. Xoolahanu haysano kuwo badan baa dibadda loo dhoofiyaa, balse nidaamkii loogu talagalay looma dhoofiyo. Arrintaasna dakhli badan buu deegaankeenu ku waayaa. Sidaas darteed, si deegaanku iyo dalkuba dakhligii inaanu ka helno ahayd khayraadkeena xoolahaan uga helno, isla markaana xoolo dhaqataduna uga faa'iidaystaan, waxaa muhiima in aanu dhammaanteen ka howlgallo sidii looga hortegi lahaa ganacsiga sharci darraha ee dhinaca xoolaha. Kolka arrintaasna arrin hay'adaha nabadgelyada keliya loo deynay maahe, maamulada heerarka kala duwan iyo shacabkuna inay si ballaaran uga qayb qaataan ayaa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maruu ka hadlayay dhanka xaalufinta dhirta waxa uu sheegay in daaqsinta xoolaha ay caqabad ku keensan karayso xaalufinta dhirtu.
Dhinaca kale, dhinaca kor u qaadidda wax soo saarka xoolaha waxaa caqabad ku ah cidhibtirka dhirta iyo daaqsinta. Kolka arrintaasna in laga wada shaqeeyo oo dhinaca xaalufinta dhulka iyo dhirta in aanu ka hortegno. Kolka maamulada iyo shacabkuba inay arrintaas ka qayb qaataan baa muhiima si daaqsin loogu helo, calaf loogu helo xoolaha. Kolka taasna waxay u baahan tahay hogaaminta sare laga bilaabo ilaa hogaaminta heerarka kala duwan iyo shaqaalaha ku howlan howlahaas inay iskaashadaan oo ay si adag uga wada shaqeeyaan sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaas. Caqabadaha jirana sidii xal loogu heli lahaa in bilowgeed la galo oo laga wada shaqeeyo ayaa laga maarmaana.
Geesteeda, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ayaa waxay sheegtay in wasaaraddu ay samaysay daraasad dhanka sayladaha ah.
የእንስሳት ግብይት ማዕከላትን በተመለከተ የሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን
Arrintan la xidhiidha suuqgeynta casriga ee xoolaha waa mid wasaaradda iyadu ku samaysay cilmi baadhis, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ee sanooyinkii aan ka soo gudubnay sayladaha laga dhisay aan shaqada bilaabin. Si ay sayladahaasi shaqooyinka u bilaabaan ayaa mas'uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee ka soo qayb galay aan magacayga iyo magaca xafiiska mar kale idinku mahad celinaya. Sidaan wada ogsoonnahay, dalkeennu wuxuu leeyahay awood xoolo ah oo aad u badan, tir ahaana dowlad deegaanka Soomaalida sida aan saaka soo aragnayba waa mid u baahan in uu sameeyo daryeel aad u xoogan. Khayraadka xoolaheennaasi ah haddii loo adeegsado si habboon oo suuq casri ah loo sameeyo, waa mid aan aaminsanahay inuu door muhiima ka ciyaarayo arrimaha bulshada.
Si aan faahfaahin dheeraad arrintan ugu helo ayaan waxaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer miyiga.
Sayladda xilli hore dhismaheedu ma ahayn, sanadkan soo dhaafnay baa la dhammaystiray. Waa marow marka koowaad sanadka aan soo dhaafnay baa la dhammaystiray. Saylada hadda muddo badan sii jirtay ma aysan ahayn. Dhismaha saan arkaynaba standard caalami ah baa loo dhisay. Marka waxa ay u baahan tahay waxaa weeye halka innaga xoolodhaqatadeenna ay kontrabandi geed hoostii ku iibinayaan, ganacsata kaga iibinayaan, inay halkan keenaan oo isku xidh la sameeyo xoolodhaqatada iyo ganacsigii oo keliya. Ganacsatadu inay sayladda tagto, xoolodhaqatada inay xoolihii sayladda ay keento. Normally waa intaa, wax kaloo laakiin dhibaato oo sayladdu qabto ma jirto. Waxaa keliya oo jiray systemka biyaha iyada loo sameeyey kuma xidhnaa biyogelintii magaalada.
Marka intaa in lagu xidho xagga biyaha uga baahan tahay, laakiin qaabkay u dhisan tahay waa standard. Waxay bulshadan u baahan tahay in aada looga wacyigeliyo goobaha standardka ee la sameeyey, dowladdu lacagta faraha badan ay ku bixisay ee sayladaha inay xoolahooda keenaan, ganacsataduna halkaa ay ku iibsato si sharciga xoolaheenna marka ay suuqyada caalamka iyagoo tayale ay kaga tartamaan.
Ilaa goormaa qorshaysan in shaqada bilowda?
Sayladdu saad arkaysaan shaqo way jirtaa oo xoolaa imanaya, laakiin ganacsatada waaweyn oo ku xidhan ma ay jirto. Marka dhibaatooyinka in la furo waqti bay iska qaadan doontaa kolley. Hadda shaqo way wadaa, xoolaha waa lagu kala iibsadaa, bulshada in la wacyigeliyo halkaa keento, ganacsatada waaweyn ee xoolaha ka ganacsatay lagu soo xidho. Yacni sayladaha noocaas oo kale way badan yihiin, waa ilaa 31 wey. Marka waa shaqo waqti qaadan doonta oo u baahan in wacyigelin ballaaran la siiyo bulshada xoolo dhaqatada iyo ganacsatadana wey, innaga Soomaalida bay nagu xidhanta.
Gebagabadii intuu kulankani socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaadyo lagu hadlayo dhanka sayladaha xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradda beeraha ayaa booqasho ku tegay saylada casriga ee degmada Araarso. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo egee wariye Xasan Maxamed.
Dowladda ayaa waxay ahmiyad gaar ah siisay suuqgeynta casriga ah ee xoolaha, waxaana la dhisayaa saylado casriya. Haddaba wasiiru dowlayaasha wasaaradda beeraha ayaa waxay maanta booqdeen saylada xoolaha ee casriga ah ee laga dhisaya degmada Araarso oo uu dibdhac ku yimid xilligii loogu talagalay inay shaqada bilowdo, iyagoona qayb qayb u indheeyey dhismayaasha kala duwan ee sayladani casriga ah. Shacabka ku dhaqan degmadan ayaa waxay sheegeen inay aada ugu baahan yihiin in sayladani casriga ah ay shaqada bilowdo.
Waxaan ku noolahay culimaadudiinka degmadan Araarso. Sayladan waxaa la dhisay kal horuu dhammaystirmay dhismaheedu. Sayladana waxay ahayd saylad aada loogu baahnaa, laakiin ilaa iminka sidii loo baahnaa uma ayna shaqayn. Sababta waxa weeye dee saylad xoolaa lagu iibiyaa, xoolahana lacag baa lagu gadaa, lacagtuna marka dee lacag tunka lagu qaadan kara ma ah. Marka baan la-aantaa wax badan ka dhimaysa sayladani sidii loo baahnaa inay u shaqayso. Waxaanu codsan lahayn marka mashruucan kadi in naloo dhammaystiro wixii ka dhiman, annaguna wixii naga dhiman dhinac ayaga aanu dhammaystiro sidii loo baahnaa, marka uu looga faa'iidaysto. Faa'iido weyn buu leeyahay. Magaalanimaba kama horreysaba dee saylad. Magaalo waxay magaalo ku noqotay ku camirantaa waa saylad un.
Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaan waxaan wax ka weydiinay xilliga sayladani casriga ah ay shaqada bilaabayso iyo sababaha ilaa iyo haatan ay u bilaabi weyday.
የዚህ ጉብኝት ዋናው ዓላማ እንደሚታወቀው በሀገራችን ከፍተኛ የሆነ የእንስሳት ሀብት አለ።
Ujeeddada ugu weyn ee booqashadani, sida la wada ogsoon yahay, dalkeennu waxa uu leeyahay khayraad aad u badan oo xoolo ah. Meelaha ugu badan ee xoolahaasi laga helana waa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo xoolo dhaqato badan noloshooda ay ku tiirsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa jira saylado horumarineed oo deegaankan laga dhisay, sidii sayladahaasi si buuxda adeegyada ay ugu bixin lahaayeen, xoolo dhaqataduna ay dhaqaale uga heli lahaayeen, kuwaasi oo looga baxayo nidaamkii wax ku iibsiga dhaqanka loona gudbayo mid casriya. Mashruucanna waxaa la bilaabay xilli hore, run ahaantiina waa miduu dibudhac ku yimiday oo aan shaqada bilaabin xilligii loogu talagalay. Tan oo keliyana ma aha, waxaa jira meelo badan. Xilliyadii dhoweyd ee ugu dambeysay waxaa la dhisay ilaa iyo 7 sayladood oo haatan gebagaba ah. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadanno saylada Tog Wajaale, waa mid la isticmaalayay xilli aad u badan. Midda odhanaysa ilaa iyo haatan maxay u dhammaan laayihiin mashaariicahani, waa midaan haatan ku xaqiijinayno booqashadani. Dhanka kale, marka la dhammaystiro waxa ay u baahan tahay waxyaabo aasaasiya sida meesha laga maamulayo oo biyaha lagu buuxiyo. Laakiin haatan dhibaatada keliya ee jirta, marka xoolaha halkan saylada la keeno waa inay maalintaas oo dhan biyo helaan. Xarumaha caafimaadka iyo meelaha laga raro xoolaha waa kuwa haatan aan odhan karayno shaqada way bilaabi karayaan. Waxaan anagu ku rajo weynahay inuu dhowaan bilaabi doono shaqada muddo aan ka badnayn 15 cisho marka la iclaamiyo maalinta suuqgeynta. Dhibaatooyinka aan ka aragno mar kasta bulshada agagaarkan maalin kasta ayaa u ah maalinta suuqgeynta xoolaha. Annaguna waxyaabaha ka dhimana dhanka farsamada iyo xirfadda waxaan diyaar u nahay inaan ka caawinno.
Sidoo kale mudane Jamaal Cali waa agaasinka waaxda horumarinta beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee qaranka, waxuuna sheegay in sayladahani casriga ay yihiin kuwo waxtar weyn u leh bulshada.
እነዚህን ስትራክቸሮች ለምን ወደ ስራ አልገቡም የሚለው ነገር እኛም አሳሳቢ የሆኑ ምክንያት እሱ ነው።
Ta odhanaysa maxay shaqada u bilaabi laayihiin, taan annagu waa isweydiinayna waa midaasi, sababtoo ah waxay leeyihiin faa'iido kala duwan. Tusaale ahaana xoolaha aad haatan arkaysaan waa kuwa dhammaantood la iibinayo, mana jirto qof kaymaha oo ugu tegaya oo iibsanaya. Dadku intay lacagta xambaartaan ma tegayaan kaymaha. Gabagabadii mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inka dowlad federaal ahaan ay garab taagan yihiin Taageerooyinka looga baahan yahay sidii sayladahani casriga ay shaqada u bilaabi lahaayeen.
Guddiyada joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qiimeyn ku sameeyey adeeg bixinta hay-adaha federaalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegeysaa wariyaheena Fayruus Macalin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiyada kala duwan ee baarlamaanka ay kormeer dabagalayeen dheendheen oo kusoo mareen gobolada deegaanka, soona ogaadeen galdaloolooyinka ka jira adeeg bixinta hay-adaha federaalka ee ka howlgala deegaanka. Islamarkaasna waxaa golaha baarlamaanka gudihiisa ka dhacay kulan lagu qiimeynayo afarta hay-adood ee horumarka federaalka ee deegaanka, sida Bangiga Ganacsiga Itoobiya, shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Ethio Telecom, shirkadda adeega quwadda korontada iyo komishinka canshuuraadka ee jibriga loo yaqaano, kuwaasoo lagu qiimeynayay adeegyada bulshada ay u hayaan. Waxaana furitaankii kulankani ka hadashay Marwe Fardowse Maxamed, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Inagoo cuskanaynaa qodobka sagaalaad ee dastuurka, artikalka sagaalaad ee dastuurka, sabhoosaadkiisa qodobka koowaad iyo kiisa labaad baa waxay noo fasaxayaan inagoo codkii shacabka ku hadlayno inaynu su-aale ka weydiino waxqabadka ay bulshada u hayaan, tabashada ay bulshadu qabtana aynu ka wada hadalno, aynu wax iska weydiino, dhaliilaha jirana aynu ka wada hadalno sidii loo sixi lahaa. Marka inagoo dastuurka qodobka sagaalaad u cuskanayna ayaa maanta waxaynu isugu yeedhnay xafiiskeena baarlamaanka. Waxaana la fadhiya hay-adaha kale ah hay-adda laydhka, bangiyada iyo isgaarsiinta iyo jibriga, oo aynu u marnay siduu sharcigu dhigayo xafiisyadooda ay heer deegaan ay hoos tagaan oonu waraaqa ugu qoranay. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda ay nagala soo qayb galeen. Waxayna noqon doontaa maanta kulankeenani midkii aynu ku falanqeyn lahayn baahiyaha taagan iyo cabashooyinka ay shacabkeenu ay qabaan.
Waxaa intaasi kadib la gudagalay soo dhigidda galdaloolooyinka ka jira afarta hay-adood ee dhinaca adeeg bixinta, halkaasoo dhaliilaha ugu badan guddiga usoo dhigeen komishinka canshuuraadka ee jibriga iyo Bangiga Ganacsiga Itoobiya, iyagoo mas-uuliyiinta bangiga iyo komishinka canshuuraadka ee jibriguna jawaab celin ka bixiyeen dhaliilaha loo soo jeediyey.
Su-aashayda ugu horeysa waxa weeye, markaad kontarabaaga qabataan waxaad soo dhejisaan qandaraas lagu tartamayo. Qandaraaska lagu tartamayo markaa dad gaara unbaad siisiin, dadka kililka shanaad u dhashay ama dadka Soomaalida lama siiyo fursadaasi. Sababtu waa maxay?
ጨረታ የሚያዙ የኮንትሮባንድ እቃዎች በሁለት መንገድ ይወገዳሉ። የመጀመሪያው የምናስወግድበት በሽያጭ ነው።
Marka hore koontarabaanka waxaa meesha looga saaraa qaabab kala duwan. Midda koowaad waa inaan alaabta iibinno oo aan alaabta iibsamaysa gadno. Kan labaadna waa in alaabta caafimaadka bulshada waxyeelada ku leh la gubo ama la xabaalo, oo waxaa la gubaa alaabaha dhacay ee sida daawada, cuntada, sharaabka dhacay iyo wixii la mid ah. Marka xaraashka aan soo dhejinnana, waagii hore waxaan ogeysiiska ku dhejin jirnay luuqadda Amxaariga oo keliya. Hadda laakiin maadaama ay shacabka deegaankuna yidhaahdeen waxaan rabnaa in tartanka af Soomaali lagu soo dejiyo, af Soomaali si fiican loo turjumay ayaan ku soo dejinnaa. Soomaaliduna intay tartanka galaan ayaa marka ay ku guulaystaan waxay odhan waa xaaraan oo qof kale ayay siin. Marka tanina waa dhibaato kale.
Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom iyo shirkadda adeega quwadda leydhka ayaa waxay guddiga usoo dhigeen in adeegyada ayna gaadhsiin qaar ka mid a degmooyinka deegaanka, iyadoo ay yar yihiin xarumaha ay dadku usoo doontaan adeegyada ay bixiyaan shirkaduhu, sidoo kalena ayna uga faa'iideynin fursadaha shaqo abuurka dhalinyarta u dhalatay deegaanka.
Telecommunicationka deegaankeenna ama dalkeennaba aad buu ugu yaryahay. Waxaad shacabkeenna ay ku qasbanaadeen inay isticmaalaan telecommunicationka Soomaaliya de, taana dhibaato badan ay ku haysaa. Maxaa xal loo hayaa?
Ta kale waxaa weeye dhanka shaqaalaha. Runtii shaqaalihii cudud wax baratay baa deegaanka joogta, weliba baagamuudo ah. Dhibaato badan baa ka jirta weliba magaaladan Jigjiga. Marka arrintaa cududaa wax baratay ilaa intee in leeg baad xal u haysaa inaad shaqo gelisaan ood ka faa'iidaystaan, maadaama geedba meel ku dhacahayo, say geedba qof u hostaagnaado?
ምንድነው የኢትዮጵያ ኤሌክትሪክ አገልግሎት ስራ ትንሽ ከበድ ይላል። ማለት ሙያዊ ስራዎች ናቸው ያሉት። በቀጥታ በትምህርት ቤት ተመርቆ አንድ ሰው ወጥቶ ስራ የሚሰራው ስራ አይደለም።
Shaqooyinka adeega leyrka Itoobiya waa kuwo waxoogaa adag, intooda badanna xirfad ayay u baahan yihiin, oo ma aha shaqooyin marka ardaydu soo qalinjabiyaan ay toos u geli karaan. Hay-adduna waxay weligeed lahayd laan tababaro bixisa, hadda ilaa xilliyadii horena sidaas ayaan ku soconnaa. Marka su-aasha odhanaysa Etoobiyaanimada ayaan idinka muuqan, haddii aan hadda xafiiska idin geeyo waxaad ku arkaysaan shaqaale qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka soo jeeda. Gaar ahaanna waxaan shaqada si fiican uga qaybgelinaa shaqaalaha qowmiyadda Soomaalida.
ፓርቲ ቢሮ ከከተማ ልማትና ኮንስትራክሽንም ጋር Evaluate እያደረግን ያለ ነው አጠቃላይ እንቅስቃሴያችንን ማለት ነው።
Waxaa si isdaba jooga qiimeyn iyo dabagal noogu sameeya xafiiska xisbiga iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, waxaana wada dejinnay qorshayaal aan hadba wixii noo qabsooma ku qiimayno. Marka maadaama ay dhowaan mas-uuliyiintii xafiisyada gobolada u kala baxeen, waxaa naga baaqday inaan qabanno kulankeenii caadiga ahaa ee aan howlaha ku qiimayn jirnay.
Dambeyntiina guddiyada joogtada ah golaha xildhibaanada oo sharci ahaan awood u leh inay la xisaabtamaan hay-adaha dawliga ee ka howlgala deegaanka ayaa hay-adahan heer federaal ee deegaanka ka howlgala ku booriyey inay kasoo baxaan waajibaadka shaqo ee ay bulshada u hayaan.
Booliska dowla deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo kusoo qaqabtay in ka badan 200 oo qalabka lagu isticmaalo shiishada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo egaya wariyaheena Cabdi Iid Maxamed.
Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jigjiga oo iskaashanaya ayaa howlgal adag ka sameeyey goobaha lagu isticmaalo shiishadda, xashiishadda iyo maandooriyaasha kala duwan, iyagoo ka duulaya ka hortagga waxyaabaha keena dhaqan xumada iyo la dagaalanka fiditaanka muqaadaraadada cusub. Waxa ayna howlgalkan ku soo ururiyeen qalabka lagu isticmaalo shiishadda iyo xashiishadda oo tiro badan. Howlgalkan ayaa waxaa nooga warbixiyey madaxa dambi kahortaga booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Deeq Carab, iyo hoggaanka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamuud Maxamed Dhabar.
Ayaantanba waxaan ku jiray xilligii aan dhinaca China groupka ka soo jeedsanay, inkastoo weli isagaba sii daba soconno, waxaan iyadana samaynay daraasad. Daraasadahaasaanu wadnay ku saabsan meelaha daroogooyinka lagu isticmaalo iyo waxyaabaha sababta u ah baan daraasad ku soo samaynay. 20-ka qabalay ee magaalada Jigjiga ayaan mataqaanaa daraasad ku soo samaynay meelaha shishaabeydka, maqaamiyaabeedyada ee dhallinyaradu mataqaanaa ku isticmaasho waxyaalaha daroogooyinka ee dadku gabaadka ka dhigto ayaan daraasad ku samaynaynay. Marka waxaan soo helnay 11 qabalay oo ka mid ah 20-ka qabalay ee magaalada in lagu cabo bahashan ayaan daraasad ku soo helnay oo ka kooban magaalada Jigjiga gudaheeda. 20-ka qabalay 21 baa maqaamiyaabeedyadu ku yaallaan. 58 goobood oo lagu cabo ayaan daraasad ku soo samaynay. Kadib markaan daraasaddii dhammaystiray, waxaanu samaynay in aan u qaybinna ciidanka xalay oo mataqaanaa goob kasta oo lagu cabayo 58-dii goobood. Intaan daraasaddii soo dhammaystiray baanu goob walba ciidan kor dhignay. Hal mar baa la bilaabay marka shaqadii. Marka saasaan ku soo ururinay, ku keennay halkan. Waxaan waxaa cabayey dad yaryar oo dhallinyaraa iyo dad waaweynba. Siba dadka yaryar ee dhallinyaradii way hadda jiilashu way ku soo badanayaan. Jiilkan hadda kacayaay wuu ku soo batay, wiilal iyo gabdhaba. Waxay u isticmaalaan iyadoon ahayn baashii buurigii keliya, iyadoon ahayn, waxaa loo isticmaalaa xashiishadda lafteedii baa lagu daraa, xashiishadda lafteedaa lagu daraa. Daroogooyin kala duwan baa meesha lala tagaa, dhaqan xumay leedahay. Markaa si looga hortago jiilasha soo kacayaay inayna balwad iyo mustaqbal ka dhiganin waxaan ayuu boolisku uga hortagay, u soo ururiyey. Marka haddana waan gubaynaa. Waxaan markaa uga digahayaa dhallinyarta yaryar ee soo kacaysa, iskuullada dhigata, ee mustaqbalka doonaysay, ee mataqaanaan inay dhaqan wanaagsan yeeshaan raba, inaynan waxan isticmaalin. Rag iyo dumar waa laga siman yahay, waa la isugu tagaa goobta. Wax kastoo xun baa meeshaa ka dhaca, daroogadaa lagu cabbaa, dhaqan xumo kalay leedahay. Waa meel la isugu tegayo, waa meel fasahaada, diin iyo dunida midna uma fiicna. Sidaa darteed waxaanu qaadanay in laga hortago, la baabi'iyo oo waxaan mataqaanaay waana sii daba soconaynaa weliba, oo xilli kasta waanu kor joogaynaa, waa la kantaroolayaa.
Dadyowga shacabka ee caadigaa codsiyo ka yimid oo dhibaato fara badan oo dhaqan xumo badan meeshan ay ka jirto ayaa marka hore noo timid. Taa annagoo tixgelinayna codsiga shacabka, maadaama dhaqan xumooyin badan xataa information waxaa la sheegaya dadyo xashiishada ku darsada hadda, oo baasha markii hore caadin baa la iskaga cabayey, dadka meelaha guryahaba caadi bay ugu cabayeen, laakiin meelaha maqaamiya beedada hadda waxyaaba badan in lagu dhex isticmaalay dadku noo soo gudbiyeen cabasho. Marka qaab dhaqan xun oo had iyo jeer waxaan meelaha dadka mataqaanaa maqaamiya beedada wax ka jiray ayay codsi shacabka nooga yimid oo laga cawday awgeed baan tallaabadan u qaadnay, si jiilka dambena mataqaanaa ee qaabkan mataqaanaa waxan dhaqan xumadan oo kale mataqaanaa aan looga dabargooyo. Marka annagoo codsigii tixgelinaan tallaabadan qaadnay.
Intaasi kadib ayaa qalabka shiishadda lagu isticmaalo ee ay boolisku soo ururiyeen ay ku gubeen meel fagaara ah. Howlgalladan ay boolisku wadaan ayaa waxa ay ka yimaadeen dhinaca shacabka oo soo codsaday.
Balse boolisku waxa uu dadaal ugu jiraa sida ay u xakamayn lahaayeen wax kasta oo bulshada cawaaqib xumo u horseedaya. Waxayse bulshada uga baahan yihiin inay ka garab siiyaan la dagaalanka iyo cidhibtirka waxyaabaha dhaqan xumada iyo mustaqbal la'aanta dhalinyarada u keeni karaa.
Waftigii socdaalka howleed ku mareeyey gobolada Erar iyo Nogoba ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga wado goboladaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariyaheena Maxamed Xasan.
Wafdi heerdeegaan ah oo maalmahanba socdaal howleed ku marayay gobolada Erar iyo Nogob ayaa kadib markay dhagax dhigeen dugsiga hoyga Dhuxun oo ay ku baxayso lacag dhan 70 milyan oo bir, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan ardayda bulshada reer guraaga ee ku dhaqan gobolka Nogob. Sidoo kalena ay dhagax dhigeen dugsiga sare ee degmada Cayuun oo ay ku baxayso lacag ka badan 10 milyan oo bir, ayaa waxa ay kormeer howleed ku sameeyeen dugsiyada waxbarashada degmooyinka Cayuun, Dhuxun, Garbo iyo tuulooyin kale, iyagoo u kurgalay xaaladda waxbarasho ee sanadkan, islamarkaana kormeer ku sameeyey dhismaha dugsiyada ballaarinta lagu sameeyey. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha waddada laamida isku xirta Baabili ilaa Imey iyo sidoo kale waddada Jayga ee isku xiraysa tuulooyinka Darida ilaa Barmiil, waxaana mas-uuliyiinta kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha waddooyinkan. Dhanka kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha isbitaalka degmada Garbo oo adeeg siinaya marka la dhammaystiro dhammaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Nogob. Isbitaalkan ay ku baxayso lacag dhan 50 milyan oo bir, islamarkaana 65% lasoo gabagabeeyey dhismaha isbitaalkan, sida ay sheegeen injineerada gacanta ku haya. Mas-uuliyiinta ayaa inta ay socdaalkooda ku guda jireen waxay kulamo kala duwan la yeesheen waxgaradka degmooyinka ay socdaalka ku soo mareen.
Runtii 3 beri socdaal aan ku qaadanaynay, laba shay baa ugu muhiimsanaa. Guud ahaan dee gobolka horumarkiisa iyo halkuu maraya guud ahaan, gaar ahaan arrinta waxbarashada oo taan u nimid inta badnayd ay ugu xoog badnayd ahayd. Guud ahaan gobolka, hadday tahay jidadka, hadday tahay baahiyaha kale ee horumarkay u baahan yihiin, waxaa muuqanaysay sanadadii lasoo dhaafay dhaliilihii jiray ee loo baahnaa in laga kabto, in qorshayaasha la dejiyey la dadejiyey inay u baahan yihiin bulshadu. Jidadka ugu muhiimsan, biyaha, waxyaalaha ugu badan ee dadka hadlayeen weeyaan. Dhabtii mashaariic aad u fara badan oo sanadkan 12-ka bilood lasoo dhaafay gobolkan laga bilaabay baa jiro guud ahaan degmooyinkiisa. Cusbitaalkan aan dhex joognaa maanta ka mid ah. Dhinaca waxbarashada, dhabtii 11-ka gobol gobolka ugu hooseeyo heer daboolka waxbarashada weeyaan. Ahmiyadda gaarka inoo leeyahay taasi ahayd. Waxaan eegaynay boodhan loo sameynayo gobolkan inaan dhagax dhigno. Waxaan eegaynay goobo dugsiyo sare laga dhisay inaan kuwa la dhiso dad shakhsi ay ku deeqeen iyo kuwa dowladda dhisaysaba inaan eegno. Waxaan eegaynay, u kuurgalaynay tayada waxbarashada halkay marayso. Runtii deegaanka guud taya xumada iyadoo sideeda tahay, laakiin gobolka marka la barbar dhigo gobolada deegaanada kale ama gobollada kale, dhabtii wuu u hooseeyaa mar walbaba. Marka waa gobol afar gobol oo isku jira taageero gaara u baahan dhanka waxbarashada in laga sameeyo. Taana tillaabadeeda aan qaadanayna hadduu ilaa yidhaahdo.
Gobolka Nogob waxaa laga fuliyey sanadka 2011-ka mashaariico badan baa laga fuliyey, taas oo aan 10-kii sane lasoo dhaafay aan weli laga fulinin. Iyadoona ognahay gobolkan wuxuu ahaa goob dagaal, meel hadda inaba hayarto wax horumar oo ka jiray uusan jirin, ayaa sanadkii lasoo dhaafay 2011-ka waxay xukuumadda xoogga saartay madaxweyne Mustafa, isaga oo soo maray oo halkan soo maray oo waxyaaba badan u ballan qaaday in waxyaaba badanna loo qabtay in uu isbedel ku sameeyo madaxweyne ballan qaaday. Haddaba si aan u eegno mashaariicihii madaxweynuhu ballan qaaday iyo dhagax dhigyadii la sameeyey iyo halkay marayaan ayuu socdaalka annaga inta badan ayuu daaranaa.
Dhankooda qaar ka mid ah odayaasha kulamada la yeeshay wafdigan heerka deegaan ee socdaalka howleed ku marayay gobolada Erar iyo Nogob ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ka soo baxay kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta.
Kulankan la qaadanay waxaa weeyaan wafdidan hogaaminta sare ee xukuumadda ka socotay. Kolley baahiyihii degmadu ay lahayd waan ka wada hadalnay. Waxqabadka mataqaanaa xukuumadda intii yareeda meedka jirtay, waxyaabihii degmada loo qabtay waan isla dhignay. Wixii mataqaanaa baahihii hadda taaganna in mataqaanaa xukuumadda ka codsan inay jawaab degdega naga siiso.
Socdaalkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa mas-uuliyiinta waxay ku soo gabagabeeyeen kormeer ay ku sameeyeen dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Xafiiska biyaha ee degmada Fiiltu ayaa wada dadaalo uu kaga jawaab celinayo dhibaatooyinkii biyo la-aanta ee ka jirtay degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariye Cabdiraxmaan Nasar.
Dhowaan ayay ahayd markii uu baahiyey TV-ga caalamiga Soomaalida Ee SRTV biyo la'aanta ka jirta degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan. Haddaba iyadoo taa laga jawaaba ayaa waxuu xafiiska kheyraadka biyaha ee degmada Filto wadaa dadaalo lagu yareynayo biyo la'aanta ka jirta magaalada, isagoona duleedka magaalada Filto ka wadaa waraa loogu talagalay inay dadka iyo dunyadu ka cabaan. Haddaba waxaan xafiiskiisa ku booqanay islamarkaana waraysi aan kula yeelanay madaxa xafiiska kheyraadka biyaha ee degmada Filto, Mudane Isaaq Abuukar Cabdulle, oo nooga warbixiyey waxyaalaha ay ka qabteen biyo la'aanta ka jirta magaalada.
Koley saan horeyba ugu warbixinay, degmada waxaa ka jiray biyo la'aan fara badan baa ka jirtay oo ilaa iyo qabaley santara iyo qabaley hoosaadi ayay biyo la'aan ka jirtay. Marka laisku dara gaaray ilaa iyo 63 goobood. Annagoo tii ka duulayna degmahaan waxaan isla qaadanay baahida shacabka la xaliyo, sidii lagu xalin lahaa heer deegaan iyo heer gobolba ay si lixaad ugu qayb qaataan. Deegaanka waxay soo direen team ay soo direen maalinta hore daraasaad sameynayo dhanka afardam iyo wixii loo qodo kala sameynaya. Kadibna haddana waxaa lasoo diray team kaloo geologist-yaal lasoo diray oo degmahaan loo soo diray oo maalmahanba waday daraasaad ceelasha ay wadeen, ceelasha dhaadheer. Degmada waxaa hadda ay noo caddeeyeen tiimkii geologist-yaalka ee wadii xafiiska nashqadeynta ka socday oo waxay noo caddeeyeen in ilaa iyo afar ceel ay noo calaamadeen goobahoodii in la qodo doonay noo sheegeen. Ayagana kulleyta tiimkii shalay bay baxeen oo shalay waxaa ka horreeyay daraasaadka ay wadeen muddo 5 cishaa meelahaas ay joogeen. Annagana degmahaan iyo gobolka oo iskaashanay kulleyta sidii maalinta hore ka warbixinay booyda ayaa jiray oo biyo dhaaminta loogu talagalay ayaa jirtay oo degmooyinka sida degmada Doolo Adoo ka yimid ayaa jiray. Haddana degmahaan waxaan bilownay in mashaariicda degmahaan la qabtay sanadkan. Xafiiska wuxuu lahaa laba mashruuc ayuu lahaa, laba mashruuc oo kala ah dayactirka waraha ama pond rehabilitation si loo yaqaano. Marka kuwii inaan dadejino si aan baahida shacabka ugu jawaabno, si deegaanaha laisla qaateen 60 bilood ugu horreeya dhammaan mashaariicda lagu dhameeyo, maadaama laisla qaato direction la bixiyo ahaa in anagoo tii ka duulayn inaan dadejino labada mashruuc oo labada barkadood oo labada warood oo dayactirka oo xafiiska qabtayba. Iminka waan mid shaqadii ku socota, tii kalena waan soo gabagabayno. Iminka haddii roob imaado in roobka ugu horreeya laga faa'iidaysan doono yaan rajaynaya. Koleyta shalay nafteeda inuu roob yar meesha idaa ka daayay, tii iidaheedna shacabka ay biyo yar u galeen oo biyihiina laga faa'iidaysanayo yaa jirto. Marka aad ay ugu dirsadeen.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan qablaga Xayaadiide ee degmada Filto.
Meesha hadda warta aan joogno, wartaan waxaa waaye hadda daraad talaadadeed ayaa xafiiska biyaha ayaa ka baxay shaqadiisa. Shalay arbacadaheedna roob ayaa Ilaahay naga siiyey oo ummadda ayay aad iyo aad bay ugu noolaatay. Maanta maxaa waaye wax dhibaato badan ayaa lasoo maray qabalada hadda aan aniga guddoomiyaha ka yahay. Wartaan hadda aad arkaysaan oo hadda biyahan ay galeen ma ahayn, saddex warood oo kale ayaa laga fulay oo iskii shacabka ayaas u fuliyey, oo tanna asal hore waxaa bilaabay shacabka ayaa qotay muddadii 2001-da eed. Hadda oo laga joogo muddo badanna wax badan ayay dayactireen hadda, laakiin dayactirkan dambe oo hadda biyaha ay ku galeen xafiiska biyaha ee degmada Filto ayaa noo qabtay.
Xafiiska kheyraadka biyaha ee degmada Filto ayaa wuxuu wadaa dadaalo uu ku yareynaya biyo la'aanta ka jirta degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan.
Xafiiska qaabilaada baadhida iyo cabashooyinka ayaa laga furay degmada Mooyaale. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariyaheena Maxamed Deeqamaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale ayaa bogaadiyey xafiiska kobashinka cabashooyinkii qaabilaada ee bulshada ee laga furay degmooyin gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale gobolka Daawa, maadaama uu xafiisku ka jirin gobolada iyo ismaal magaalooyinka deegaanka, islamar ahaantana bulshada cabashadooda ay u aadi jireen caasimada dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waqti xaadirkan loo soo dhadhiciyey gobolada iyo magaalooyinka deegaanka. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale oo bogaadinaya.
700 iyo intaasoo kilomitir ay naga jirto Jigjiga ayaanu u aadi jirnay. Sidaas awgeed hadda waxaa naloo fududeeyey ilaa heer gobol ilaa heer degmo inaan cabashadaana meesha nagula qaabilo, wixii cabashaa naloo gudbiyo. Xafiiskan waxtarka shacabka aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidaas awgeed xafiiskan waxaan rabnaa in si toos ah ballaarin kale loogu sameeyo, ma ogi in ayaan doonaynaa.
Maadaama dowladda soo dhadhalisay inay degmada kastaba cabashada meesha in lagu qaado, aad baan dowladda mahad celinaynaa. Taana waxaa weeye maadaama marka hore loo aadi jiray kililka, haddana cabashadii degmadaba laga helayo, aad baan dowladda mahad u celin.
Ka bogaaninayaa shacabka ku nool degmada Mooyaale. Waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka oo hadda xukuumadda jirtay oo uu hogaaminayo. Xafiiska cabashooyinka laga furay degmooyinka iyo ilaa heer gobol.
Sidoo kale waxaa isaguna aan wareysanay daaraktarka kobashinka cabashooyinka iyo qaabilaada degmada Mooyaale, Xasan Aadan Maxamed, Kaasoo aan ku booqanay xafiiskiisa.
Sidaad wada ogtihiin, xafiisku waqtiyadii hore wuxuu ku ekaa deegaanka, ma uusan soo gaarin gobollada iyo degmooyinka. Sidaad hadda ogtihiin, wuxuu hadda lasoo dhaadhiciyey oona soo gaaray degmooyinka. Marka waxaan shacabka ku nool degmada aan ku bogaadin lahayn inuu xafiisku ku furan yahay degmada, aad si toosa usoo abaari kartaan, aad soo aadi kartaan, aad kasoo caban kartaan wixii cabasho ah ee aad qabtaan. Marka waxaan idin leenahay, kusoo dhawaada, xafiisku wuu furan yahay, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna geestiisan wareysanay directorka qaabilaada xalinta cabashooyinka gobolka Daawa, Xasan Qalla Cali, kaasoo kula kulanay xafiiska isagoo soo kormeeray, isla mar ahaantaana bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay bulshadu masaafo fog u aadi jireen, haddana looga furay degmadooda. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Lagu asaasay oo lagu soo dhaadhiciyey oo mar hore lagu aadi jiray haddii cabasho qabaan shacabku ilaa heer jirin la aadi jiray, haddana lagu soo dhaadhiciyey ilaa heer degmo ayaa maanta kormeer kusoo marnay xafiiska degmada Mooyaale iyo dhammaan degmooyinkii afartii degmo ee ku yaalay. Shaqooyinkii ay qabanayaan, cabashadii bulshada inay dhinaca adeeg bixinta ay ka cabanayaan inaan furno. Waxaan dhammaan bulshada ku nool afartii degmo iyo ilaa xarunta gobolka inay xabashadoodu oo dhinaca adeeg bixinta ay keensadaan, sida xafiisyadii hore oo jiri jirtay ayaa isaguna sidoo kale weeyaan inuu bulshada u adeegunbaa la furay, taana inay ka faa'iidaystaan bulshadu dhammaan afartii degmo iyo gobolkaba shacabka ku nool inay ka faa'iidaystaan oo xafiiskani wixii cabasho ku saabsan dhinaca adeeg bixinta inay keensadaan xafiisyadii.
Halka weli akhyaar aydu sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, haatanna aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Wasiirka biyaha iyo dooxooyinka ee dalka ayaa kaabineetka dalka uga warbixiyay xaalada guud ee biyo xidhanka webiga Abay. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya Farxaan Jibriil.
Wasiirka biyaha iyo dooxooyinka dalka, Dr Injineer Silashi Badkale, ayaa maanta kaabineega dalka iyo qeybaha sharaxaad guud ka siiyey xaaladda iyo halka uu marayo dhismaha biyo xidheenka weyn ee Abay iyo mowqafka ay webigani ka leedahay dalka Masar. Sharaxaadaasi guud ee wasiirku kaabineega dalka siiyey ayaa ku aadan dhismaha biyo xidheenka webiga halka uu marayo iyo qorshayaasha u degan webigan sidii loo hirgelin lahaa. Waxa uuna sheegay in dalkeenan Itoobiya fiiro gaar ah siinayo sidii loo gebagabayn lahaa dhismaha webigani. Waxaa kaloo wasiirku uu sharaxay kulamada ay wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ku yeesheen magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxa uuna sheegay wasiirku in mashruucani dhismaha biyo xidheenka weyn ee dalka uu yahay mid ay ka faa'iidaysanayaan wadamada mandaqada Geeska Afrika ku nool iyo wadamada webigu maro. Wasiirka ayaana kulankaasi ka sheegay in dalka Masar soo jeediyey in koox kale ay ku soo biirto wadahadalada iyo dhexdhexaadinta ku saabsan arrimaha biyahani, taasina ay wax u dhimayso qarannimada dalkeenan Itoobiya. Sidaas darteedna Itoobiya marnaba aynan aqbalaynin in wadamada wada hadlaya ay ka baxsanaadaan Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Waxa uu wasiirku intaasi raaciyey in dalka Masar uu rabo sanadkiiba in loo sii daayo biyo gaadhaya 40 bilyan oo mitir kuyub iyo in biyo xidheenka weyn ee dalkaasi Masar ee loo yaqaano Aswan in uu joogiisu ka sarreeyo jooga badda 165 mitir. Sidaas darteedna arrintani ay Masar soo jeedisay aynan Itoobiya marnaba aqbalaynin, ayna qarannimada dalka Itoobiya meel kaga dhacayso. Waxauna wasiirku carabka ku dhuftay in ay Itoobiya marnaba u daba fadhiisanaynin qarannimadeeda waddan kale, sidaas darteedna Itoobiya wixii faa'iido u ah ay ku dhaqaaqayso. Geesteeda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna, Marwo Hiruud Zamane, ayaa iyaduna sheegtay in arrinta biyo xidheenka dalkeenan Itoobiya ay noqotay arrin naf loo hurayo, sidaas darteedna qof walow muwaadinna uu ka qayb qaato. Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi laga sheegay in dalkeenan Itoobiya arrimaha biyo xidheenka webiga aynan u bedelaynin arrimo siyaasadeed, balse mar kasta albaabadu furan yihiin sidii looga wada faa'iidaysan lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa gaadhay magaalada Ankara si wada hadallo ula qaata mas-uuliyiinta dalkaasi. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya Maxamed Ibraahim Ruushka.
Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Mike Pence iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa gaaray maanta goor dambe magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi Turkiga, Halkaasi oo la filayay Mr Pence uu wadahadallo uu kula qaato madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana socdaalkani ay ku tageen madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ah iyo xogayaha arrimaha dibadda uu yahay mid ku aadan sidii looga dhaadhicin lahaa xukuumadda Ankara inay joojiso duulaanka ciidamadeedu ay ka wadaan waqooyiga waddankaasi Syria, taasoo la filayo in kadib wadahadallada dhexmari doona Mike Pence iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan halkaasi looga dhawaaqo xabad joojin. Inkastoo dowladda waddanka Turkigu ay si weyn uga maaragtay joojinta howlaha dhinaca militariga ciidamada waddankaasi ay ka wadaan waqooyiga waddankaasi Syria, haddana waxaa socdaalkani ay ku tegeen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka uu noqonayaa mid sii xoojiya baaqa beesha caalamka ee ku aadan joojinta dagaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyay sida uu quudaraynayo in xukuumadda Ankara ay aqbasho baaqa ka soo baxay dhinaca Washington. Hase ahaatee, waxaa Mr Trump uu geesta kale uu muujiyey in haddii dowladda waddanka Turkigu ay joojin wada dagaaladaasi ay la kulmi doonto cunaqabatayn aada u adag, taasoo si weyn u wiqi doonta dhaqaalaha dalkaasi.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaargaroobaya qaybaha kaleed kala socotaan TV-ga caalamiga ee SRTV. Anigee bahdaygala qayb qaadatay tabinta warka waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.